Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 3da bisha afaraad 2026-ka, waa maalnimo Jimco ah, habeen Sabti uu soo galayo. Walaalayaal, cawada videoga idiin soo gudbinayo waa video aad iyo aad xasaasi u ah. Videogaas waxa weeyaan, walaalayaal, horta waxaan idinka halgaraynayaa maalmahan video cusub ma aanan soo gelinaynin. Mobilkii ayaa layga qaatay oo aniga wax ku duubayay oo wax idinku soo gudbinayay ayaa layga qaatay. Falilaahi alxamd, hadda mid kumeel gaar ah ayaan sii haystaa. Waxaan isiri asxaabtaada bal waxyaabihii u duubaysay yuuna ka kala go'in. Sidaas daraaddeeda ayaan videogan idinku soo duubayaa caawa. Caawa waxaan idinku hayaa, walaalayaal, videogayga arrin aad iyo aad yaab u leh. Laba qofood oo isqaba si loo kala tagsiiyo sixir tafriiq ayaa loo sameeyey. Sixirkii meesha la geliyey haddii aad aragto waad yaabaysaa, waad fajacaysaa, balse waxaad ka sii yaabaysaa markaad ogaato qaabka lagu ogaaday meeshaas la geliyey. Videogan dhammaadkiisa haddii aad daawato waad ka boganaysaa. Adigana waxay dhici kartaa in ciladaas oo kale ay ku haysato. Si aad u ogaato, videogan daawo, share garey, ma garanaysaa, meel kasta nooga share garey. Axibatii fillah, videogeen ayaan gudagalaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Videogan videogii ka horeeyay xalay aan soo gelinayay, commentiga siday tahay ayaad nogula salliseen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ya xabiibii ya Muxamed, salawaatullaahi calayka wassalaam. Commentiga waxaan idinkaga codsanayaa inaad nebiga nagula sallisaan, insha Allah. Commenti qurux badanna aada noo soo qortaan. Videogan haddii aad ka hesho, waan huba inaad ka heli doontid. Liketa sidii roobka inooga yeela biidni illaahi alkariim, si muuqaalkeena dad badan ay u daawadaan. Liketa saara idinma dhaho, sidii roobka nooga yeela ayaan idin dhahaa. Waxaan ugu talagalay dad badan inay arkaan, ay ka faa'iidaystaan. Hadda videogan waa kuwa muhiim, adigana waa kuwa muhiim, walaasha ama walaalkan waa u muhiim. Waxa ay dhici kartaa guryo badan in barnaamijkan hadda aan soo gudbinayo sababkiisa inuu ku burburay ayaa ay dhici kartaa. Qoysas badan in ay qarka u saaran yihiin barnaamijkan hadda aan soo gudbinayo ayaa ay dhici kartaa. Allan kugu dhaarsheeyey, halkii qofood ee daawada liketa ha ii saaro. Marka hore aniga maxay ii tartaa? Aniga waxay ii tartaa, way dhiirigelisaa. Waxaan soo geliyey in laga helay, in dadka si fiican ay u heleen ayay ma garanaysaa ay i tustaa. Inaan barnaamijyadan oo kale aan soo gudbiyo ayaan ku dhiiranayaa. Mideeda labaadna waxaa waaye muuqaalkayga ayaa dad badan gaarayo oo views badan ayaan ku helaya liketaas adiga aad saartay darteeda. Haddii ka waran qofkii daawadaba like uu ku dhajiyo, kuma khasaarayo biidni illahi alkariim. Waad ilaaweysaa, waan ogahay, kas iyo xaasidnimo ugama tegays, laakiin haddaan ku xasuusinoyaa, hadda iska saar liketa, saar si aadan yacni videoga intaadan hadhow dhammayso saar aad isleedahay, waa ku ogahay. Hadda saar si aadan u ilaawin. Kow, aniga intaasay ii tartaa. Adiga maxay kuu tartaa? Adigana waxay kuu tartaa ducadan aan kuu soo gudbinayo ayay kuu tartaa. Oo waxaan ku leeyahay, fartii adiga like aad ku saartay markhaati ha ku noqoto aakhiro in aad adiga khayrka faafistiisa aad ka qayb qaadatay biidni illahi alkariim. Shaydaankana aad uga oysiisay in uu kaa joojiyo ayuu rabaa, laakiin waad ka diiday. Adigana intaas ayay kuu tartaa. Walaasha ama walaalkaaga maxay u tartaa? Waxay u tartaa dad badan qoysaskooda burburayey amaba burburay Amaba qarka u saaran hadeertaan ayaa arkaayo. Kabacdi barnaamijkan ayay samaynayaan, wayna ku guuleysanayaan. Intaanoo faa'iide ayay leedahay like-taas keliya adiga aad saartid. Meeshaad nagala socotaan waa Sheekh Riimi Show, waa channelkeena labaad, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Haddaba barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa, walaalayaal. Sidaan mar hore aan idiin soo sheegay, ninkii iyo naagta waxay isku guursadaan. Horta Ilaahay wuxuu dhahay: "Litaskunuu ilayha." Naagta waxaa loo guursadaa si loogu xasilo. Naagtii aad guursatay haddii aad ku xasili weysid, ka waran? Dhibkeeda ayay leedahay, soo ma ha? Balse walaalayaal, qoys ayaa isguursaday, way isku faraxsanaayeen. Waxay u dhashay gabar, waxay u dhashay gabar kale, waxay u dhashay gabar kale, saddex gabdho waaya. Albint albaraka gabraa lagu curtay, waa lagu xijiyey, waa lagu sadeexeeyey. Wixii kale ka dambeeyey waxay ku xijiyey saddex kale wiil ayay ku xijisay. Lix caruur ayaa lahayaa, thalaatha banaat wa thalaatha baniin. Marka lixdaas awlaad ayay haystaan. Qoyskaasi waxay degeen ugu yaraan 55 guri. Lix caruuray la haystaaya, 55 guri ayaa la degay. Midkana la degayaa, buuqooda ayaa badanayo, waa la iska guurinayaa. Mararka qaar guriga ay degeen ayaanba anfacaynin, way ka soo guurayaan. Adiga waa 50 iyo dhowrkaas guri markay marayeen, ayadan ay ganuunacayso, ay leedahay: "Aniga guri ayaan rabaa, guri aniga aan leeyahay ayaan rabaa, guri aniga aan leeyahay, aniga ilmahayga. Haddii aad dhimatid," ninkiioo nool aaba la duugoyaa, "haddii aad dhimatid, berika maalin ilmahayga wadooyinkay ku tuugsanayaan, laakiin kuwa kaleente way asturan yihiin ilmahayga saan maqababa." Alxaasil, dood iyo dacwo joogto ah ayaa la gelinayay. Markaasbo waa laga daba shaqaynayaa. Waxaa ka daba shaqaynayo nin gabadha ay israbeen, nin gabadha ay israbeen hooyadiisa ayaa ka dambeyso barnaamijkan. Waxaa loo sameeyey sixir altafriiq. Allahu akbar! Alla qoys badan muxuu ku burburay! Alla qoys badan maxaa lagu burburiyey sixirkan atafriiq ayaa la yidhaahdaa. War ninkii iyo naagtii ayaa isku soo uraya. War ninkii iyo naagtii ayaan isqabanaynin. War ninkii iyo naagtii ayaa, ma garanaysaa, ilmahooda fiirinaynin. Naagtan ilmaha ma fiirinayso. Lix ciyaal maanta haddii lagu furo, saddex gabdho iyo saddex wiil, xaggey aadaysaa? Haddii asagana lix ciyaal iyo hooyadooda hadduu ka tago, intuu aadayaa? Xaguu qabanayaa? Dhibkeeda ayay leedahay. Inkastoo awlaad kaleentay, xaas kale uu leeyahay, laakiinse yani ilmahan asaga inuu dhaqdo wuu rabaa. Ma gabadhii xaggeeda ayaa laga dhaqmi la'yahay. Gabadhii ayaa fitnada wado. Gurigan sida loo joogo, sida gurigan loo degan yahay, guri kale soo raadsane, way guureele. Saasay ku badbaadaysay, ma ogiye meel allaala meeshii sixirka loogu sameeyo way ka guurtaa, ayadoo markaas ay leedahay ninka ka xumay. Guriba guriguu ka qaalisan yahay, ya guriba guriguu ka qaalisan yahay ayay degtaa, ilaa markii dambe guri $250 ay degtay. Isaga ma ka hadlayo, wuxuu leeyahay: "Haddaad ku kalsoon tahay, ku qanacsan tahay, deg, aniga meeshaas unbaan usoo hooyanaya." Gurigii 250-ka ahaa waa shan qol iyo laba musqul iyo jiko iyo barando weeyaan. Waa hal naag iyo lix caruur ay iyada ay leedahay. Waxay samaysay ilmaha gabdhaha waxay u yeeshay hal qol, wiilasha waxay u yeeshay hal qol, ayada waxay yeelatay hal qol, saddex qol soo maaha? Isaga waxay u yeeshay hal qol, waa imisa? Afar qol. Afar qol ayay saas ku kala dejisay. Saas ay tahay, hal qol ayaa bannaan, hal qol ayaa sii bannaan. Waxay u tala gashay martidii markaas u imaado inay, magaranaysaye, ay uga nastaan waalidkeeda iyo walaalaheeda oo kale.
Ama asaga xaggiisa ha ka imaadaano ama iyada xaggeeda ha ka imaadaano. Ayib, sidaas ay tahay way doodinaysaa, gurigan waa ka guurayaa. Guri kaleento waxay soo heshay $300 ah. Waayahay, waxaa la yidhi guuruu dhahay. Marka asaga waxba kama diidaayo, 50 iyo dhowrkaas guri asaga ma soo raadinayo, yacni asagana sabab umaha inuu guuro, laakiin ayadii unbaa guurayso, xataa uma sheegayso. Marmar gurigay soo raadsana istiinkaa ka siinayo, gabdha saaxiibadeeda ah ayaa u raadinayaan, la raadinayaan, waa loo soo helayaa, way guuraysaa. Habeenkii dhowr jeer wuxuu dhowr mar xataa waxaa ku dhacday siduu sheegay in gurigii uu ogaa markuu tago eber uu aadayo. Marmar ayadaa wici jirtay, waxay leedahay guris waa ka guuri, guri heblaaye saan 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 imaw mobela lagu hagaaye. Mararka qaarkood umaba sheegaysabo, gurigii uu imaanaya waa laga guuray, waa wacaya, xagee degteen? Meel heblaa, meel heblaan degnay. Yacni ma noqon karo, waxay rabtaa keliya inuu xanaaqo oo gurihiis kale uu aado. Nawbadiisana waay, marka waa tookadiisa waay, ayadaa iska leh tookadan, ayadaa xaq u leh. Saas ay tahay, qof ka waran mashaakil ka badan miyaa jiro? Gabar gurisay u joogtay ee u deganeed, loo dhaqmaayey, ilmihii ay joogaan, haddana la guuray, aabbihii loo sheegin, habeenkii markii uu yimaaday oo ii sheeg adiga uu waayey, haddii uu wacayna hadal fiican aan la siinaynin, nimanka qaar maxay samayn lahayn? Way caroon lahayn, gurigooda aadi lahayn. Laakiin wuxuu og yahay qoftaan in marmarsinya ay raadinayso, ma dareensanaba meeshaan in tafriiq iyo waxaan la samaynayo ma dareensana. Guri kasta oo markaasi ay ma garanaysaa ay degtana, sixirkii waa uu daba socdaa, sixir tafriiqi waa uu daba socdaa. Laakiin iyaga ma oga in sixir uu ku socdo oo yacni caadi iyada caadiya ninkan ku dhibay ka tahay macnaha. Marka asaga boos ayuu u iibiyey, booskii wixii lagu dhisi lahaa ayaa dhuunta u galay. Habeen iyo maalin Ilaahay ayuu baryaa, Ilaahow gurigaas ii sahal, Ilaahayow guri, Ilaahayow guri waa, Ilaahayow boos waa isiisa, Ilaahayow ii dhis, bal naagtan le mar uun aan arko iyadoo aamusan, iyadoo i xujaynaynin le markoo aan arko. Ilmihii waxbarasho ma jirto, qaarkood waa xilligii waxbarashada way dhaafeen, dugsiyaa la geynaa, waa laga bixinaa. Fiiri, dhowr iyo 50 guri waxaad ku dartaa dhowr iyo 50 dugsi, ileen guri kasto dugsi ayaa ku agyaallo, guri kasto dugsi ayaa u dhow, dugsigaas ilmihii la geynaya, waa laga guurayaa bil ama 2 bil haddii la degnaado, guri kaa la degaya. Caruurta kolba meel ayay ku dhashay, hal laba carruur oo isku xigta hal guri ku dhashay ma jirto, lix guri ayay ku kala dhashay. Markaasaa marba mar kaleenta meel kale u guurtaa. Ilmihii intay wax ku baranayeen waa laga guurinaa, waxbarashadooda waa kala go'e, haddana cabaar intay kala qabsanayaan meel kalente. Adiga sidii loo ahaa al-ultimo gurigii ayuu jaanis u helay inuu dhisto, guri villo ah ayuu u dhisay. Axbaabii fillah, waxaan rabaa walaalayaal, masaajidkii maanta jimcaha ayaan tegey, waa soo duubay. Saan mar hore idinku sheegay, sidaan ugu soo laabanay Ramadaantii, masaajidkii hal dhagax ama hal bulkeeti lama saarin. Sidaas daraaddeeda dadkii masaajidada nagala qeybgeli jiray, nala dhisi jiray ayaan dhambaalkan u soo gudbinayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, gurigii Alle adinka ayuu idin baahan yahay. Meeshii shacbaantii aan ku nusnay ayuu maroyaa. Shamiindaan rabnaa, bulkeetiyaan rabnaa, ciidaan rabnaa, jaayaan rabnaa. Qofba wixii tabartiisa kaga qayb qaato insha Allah biidni illaahi alkariim. Kiishkii shamiindada ah $13 uu noqday. Kaarikada ciidda waa $50, halkii bulketi waa $1. Tabartaada adigaa yaqaano, gurigii Alle wixii tabartaada ah uga qayb qaado. Lambarkaad noogu soo hagaajinaysid halkan ayuu ku qoran yahay, waa +25261 marka la dhaho waa 1304910, amaba midka masaajidka kaas aniga ayaa iska leh, EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayo waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Lambar kale ayaa jiro oo masaajidka uu iska leeyahay, Masjid Umul Khayr ayaa ku qoran. Haddii uu kaa aqbalo waa sidii la rabay, haddii uu kaa diido lambarka hore aan ku siiyey oo kayga ah magacayga ku qoran noogu soo hagaaji. Kan masaajidka uu leeyahay waxa weeyaan walaalayaal +25261 marka la dhaho waa 2401295.
Qudhiisa EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayana waa Masjid Umul Khayr. Lambar kale saddexaad ayaa jiro oo aan ku siin doono insha Allah biidni Illaahi alkariim, oo aad noogu soo hagaajin karto wixii Ilaahay kaa soo qaaday. Waa +25261 marka la dhaho waa 5 558 93 17. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxay isagana waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba walaalayaal, guriga Ilaahay wixii tabartaada kaga qayb qaado. Awalbo qofka aan la hadlaayo, awalba masaajidda waxaa dhisi jiray qof mu'min ah, Ilaahay uu iimaan uu ugu markhaati kacay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir." Haddaba qof iimaan leh ayaa weligiis dhisi jiray, ayaa nagala qayb qaadan jiray. Haddana isagaas un baan u wacaynaa, rag iyo dumar, dal iyo dibad, meeshuu rabo ha joogo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wixii tabartaada nagala qayb qaado. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Guriga Ilaahay ayaan bilaabi rabnaa, nagala soo qayb qaado. Billahi towfiiq. Waa afar qol, laba musqul iyo jikadeeda iyo barandadeeda ayuu u dhisay, oo bulkeeti ah, sar ah macnaha, oo sar ah ayuu u dhisay. Wuxuu isdhahayay furaheeda maalinkaad ku wareejiso, murankan iyo doodan daawda laga dhaafaya. Gurigii uu dhisay, intii guriga uu ka dhisayay 250 gurigee la degan yahay. Waxay damacday in gurigeeda inta laga dhisaayo iyo gurigan inay kasoo guurto. Guri bacweyne ah ayay soo degtay. Marka guri bacweyne ah ayay soo degtay. Waxay deganeed 2 bilood keliya. Kuleel waay dhahday, habeenkiina waa dhaxan, maalinkiina waa kuleyl. Waayahay, gurigaadaaba la dhisoyaay, ilaa gurigaas laga dhisaayo ii sabar wax yar, muddo 4 bil camal ayuu qaadanayaa. Waayo qarash ayaa marba loo aruurinaya, mar wuxuu la hadlaa dadkiisa qaarkood dibad jiraan, mar wuxuu la hadlaa deen buu raadsanayaa, mar bangiyadu deen ka raadsadaa. Yacni mashaakilkaas ayuu ku jiray. Waxay dhahday gurigaas ma deganaanayo. Gurigii kasoo guurtana waa la degay, kiina waxay dhowsaa waa ka baxaya. Mid kaleente oo familka ay leeyihiin oo laga guuray oo hal qol ah ayaa la siiyey, oo inta guriga lagaaga dhisayo deganaa waa la yidhi. Hadda waa guri laga guuray oo qalloocan, bahalgaleen ah ayay sii deganeyd. Imtixaankan adduunka bal fiiriya. Gurigii ayaa loo hagaajiyey, waa loo boobsiiyey, furihii ayaa farta laga saaray. Marka wuxuu dhahay gurigaaga waa kaasaa bes. Qolalkiiyay kala gashay. Wabilaahi towfiiq. Iyadii gabdhaha hal qolay u samaysay, wiilashana waxay u samaysay hal qol, aabihiina hal qol gooni ah, qol kalentana martida ayaa loogu talagalay. Sidaas ayay u qaybisay. Wixii hore mashaakil ma jirin, ilaa awalkii hore waaba la guuraayeybo. Mashaakilkii awal mashaakil ma ahayn, kan hadeertaan bilowday wax uga darnaa maba jirinbo. Maxaa yeelay isla markii gurigaas hal bil la deganaa ayaa waxay bilowday inay dhahdo aniga gurigan ma deganaanayo, waa ka guuraa. Bal adiga Ilaahan kugu dhaariyey, bal xalkeen, bal adig bal masiibadan ka sheekay. Qoftan qof caadiya miya? Marka waa yahay qoftan qof yacni si caadi ah u dhaqmaysa miya? Maxaa la sameeyey mataqaanaa? Sixirkii hadda unbuuba ugu darnaadaybo. Maxaa yeelay awal waaba guuri jirtay. Markii la shamiindaynayey, markii la shamiindaynayey ayaa nin fuundi ah lala heshiiyey. Barandada albaabka laga galayo, qolalka looga galayo ayaa sixirkii inta la geliyey lagu malaasay, lagu salaaxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii hadda leyba ka dartaybo, albaabkiioo u yaallaa, way sugaysaa dayn faruurta ayadoo qaniinayso ayay sugaysaa. Wixii yaa ka waalooyo. Markuu soo galo way xanaaqsan tahay, indheheeda lama fiirin karo, wada cudubilayso, qur-aan inuu saaro isku dayayaa, anmaa waalanay leedahay. Dagaal awal dagaal maba jirinbo, dagaal. Ninkii marka waa uu ciishooday, intaanuu qarasha deen ah uu galay, guri ay leedahay le mar uun ha aragtuu isdhahayay. Markii guri ay leedahay uu tusay, mashaakilkii weli waa uu socdaa, bal waa uu laba jibaarbay, wuu kasii daray.
Ilaa markaasbo gidaarka ayaaba sixirkii loo geliyay. Markaan awal guri kasta loo geliy waa laga guurayay, waa loo cusboonaysiinayay, kastaas yar waa la nasanayay, caruuraaba layska dhalayay. Maho kaali arag ma jirto. Markaan naagtii way diiday shuruucdii lagu lahaa, ilmihii gaajaa diloyso, biilow siinaa, raashinaa gurigii u yaallo, ilmihii wax looma karinayo, way xanuunsan tahay, tacbaan waaye, ilmihii way wada xanuunsan, way wada jiifaan, isagii wuu xanuunsan yahay. Xanuunkiyaaba ka daraybo, awal xanuun maba jiri jirinbo, xanuunkii ayaa imaaday. Isagii gabadhii inuu furow raba, go'aanuu gaaraya, ilmihiiyuu fiirinaya, ayada ilmo ma fiirinayso, ifur ayay leedahay, kalarka ayay habeen iyo maalin ay haysataa. Habeenada uu maqan yahay keliya ayuu nasanaya, habeenka inta uu imaanayo qolkiisa hoosuu ka xirtaa, wax kale iskaba daa, waa wax kale ha sheegin, qolka hoostuu ka xirtaa si aan loogu soo galin oo dhibaato aan loo gaarsiinin. Waa la kala shakiyi waaye. Waxay sidii ahaataba wuxuu is yidhi, niyahow, mashaakilkan waa uu kaa bixi la'yahay, Suuratulbaqara barakayso. Nin qaaril qur'aanna waa yahay, qur-aanka Ilaahay barakayso, kadib Suuratulbaqara xooga saar buu is yidhi. Barandada ma oga asaga, barandada ayuu maalin kasto saligiisu u dhigtaa, salaad subax kabacdi ayuu akhriyaa. Salaada subax kabacdi ayaa wanaagsan. Qofkii Suuratulbaqara akhrin rabow, salaada subax kabacdi ayaa wanaagsan. Mideeda kale, insha Allah mar dhow waxaan soo gelin doonaa qofka Suuratulbaqara aan aqoonin, maadaama Suuratulbaqara waxyaalo badan lagu sheegay. Hadda video dhexdaasa shalay mehedrad aan soo geliyey, wadaadkii Ustaad Shuuriye aan ku wareysanayay, qiso wuxuu noo sheegay haweeney 15 sano dhali weysay, markii Suuratulbaqara ay bilowday ay Ilaahay owlaad uu u furay ayuu inoo sheegay. Qiso cajiiba ayay ahayd, inkastoo dad badan ayna arkin oo aan daawanin oo like badan ayna helin. Ma fahanteen? Marka waxaan soo gelin doonaa 10 casho keliya inaad ku xifdin doontid Suuratulbaqara insha Allah. Subscribe dhaho Suuratulbaqara haddii aad u baahneed oo ay ku dhibtay inaad xifdiso, aad ku dhibtootay Suuratulbaqara, 10 casho ayaan ku ballan qaadayaa inaad ku xifdiso, aad ku barato, culeysyadana Ilaahay uu kaaga dulqaado biidni Illahi alkariim, si aad u barakaysato. Taas balan aniga aan kaa qaaday waaye. YouTube-kan Sheekh Riimi Show subscribe saaro, gambeelkana furo, wax kasta aan soo gelinayno si aad ula socoto. Like-tan ha ilaawin, videogan waa video qaali ah. Ayib, marka Suuratulbaqara ayuu bilaabay. Marka subaxdii asoon kow ka siinin ma soo baxo, gurigiis kama soo baxo. Habeenkuu seexdo saasuu samaynayaa, habeenkuuna seexanayninna salaad subax markuu soo tukado ayuu imaanayaa. Suuratulbaqara suu u akhrinayey, u akhrinayey, u akhrinayey, u akhrinayey, maalin kasto hal jeer uu u dhammaynayey. Wuxuu arkay barandadii uu fadhiyo derbigeeda oo tirir galay, tirir uuna arki jirin ayaa galay, dilaac ayaa galay, macnaha dilaac faliir, way jeexantay. Wax yarow ahay, howshiisuu iska wataa, dilaaci wuu weynaaday, howshiisuu wataa, baqaradii ayuu wataa, dilaaci markaan guriga inuu soo dumi rabo camal ayuu noqday. Wuxuu dhahay injineerkii dhisay ayuu u wacay. Injineerka, guriga waa igu soo dumoyaay, gurigan maxaa xal ah? Injineerkiyaa yimid, waa uu fiirfiiriyey, halkuu fuundiyo u wacay. Wuxuu dhahay, nin ahow, sureelo ay dhahaan marka kuwa oo shaqaalahan wax kuuliyaashan wax dhisaya iyo fuundiyaasha, sureelo ayaa galay dhahan, meeshuu ka yimid ma naqaano, laakiin waa la xalinayaa. Asaga ma oga meeshan waxa ku jiro, waxa laga heli doono ma oga, dilaaca wuxuu yahay iyo qofka dilaaciyeyna ma oga. Markii fuundiga loo waco unbaa cid kasta ay ku baraarugi doontaa. Allahu akbar. Fuundigiyaa la wacay, meeshiiyaa la jijibiyey, jag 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 jag, wixiyaa lasoo daadiyey, waxaaba lasoo dhacaybo guntimo Xirsi ah oo xirxiran, dalaasimo iyo calaamado iyo tafaafulow iyo kitaab gaablow wixiisa ku qoran ayaaba soo dhacay. Waxaan maxay yihiin?
Wadaadkii markaasuu aqoonsaday in Suuratulbaqara fadligeeda meeshaan Ilaahay uu ku dilaaciyey, Ilaahay meeshaas ishaaro uu ka waday oo uu tilmaam bixinayey ayaa ay caddaatay. Walaalayaal, Allah Allah Allah. Suuratulbaqara markaad bilowdo, qasab ma aha in aad adiga sixirkii aad u tagto aad soo bixiso. Si kasto aad ku arki kartaa. Kow, riyo ayaa lagugu tusi karaa, markaad tagto waa heli kartaa. Sida tan oo kale dhacday oo kale ayaa magaranaysaye ay dhici kartaa, loo heli karaa. Waxay dhici kartaa meel qabuur in lagugu duugay sixirkii, qabuurihii cagaf cagaf la marsiiyo, la bixiyo ayaa ay dhici kartaa. Min Allahi, Ilaahay xaggiisa dad oo loogu soo diro. Hadda dhulgariiryadii daraad dhow dhacayay Turkiga iyo ka dhacayay, meeqa qofood oo isbitaalle ku jiray kaceen? Ileen gidaaradii waxyaabihii lagu aasay dhan ayaa zam yiri, macnaha hal mar zam yiri. Sixiradii ayaa Ilaahay burburiyey. Dadna khasaare ayay u ahayd, dadna waxay u ahayd faa'iide ayay u ahayd. Axibatii fillah, marka qofkan derbigiisiyaaba soo dilaacay, wixiina laga soo bixiyey. Maalinkaas wixii ka dambeeyey gurigaas mashaakil dambe lagama maqlin. Allahu akbar. Islaantana ninkeeda markii hore mahadsanid ma dhihin oo guriga uu furiisu ku wareejiyey. Hadda unbayba aragtaybo mahadsanid ilmaheeda aabahood inuu yahay, hadda unbay aragtay inuu nin yahay, hadda unbay aragtay. Maxay samaysay? Waxay samaysay gabdhihii qolay isugu geysay, wiilashii qolay isugu geysay, qolna waa martida ma aho, labadoodin hal qol ayay degeen. Kabar walaalayaal, waa Suuratulbaqara ka hor siday ahaayeen iyo Suuratulbaqara kadib say noqdeen. Suuratulbaqara ciyaar ciyaar ma aha. Nabigaa noo sheegay: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastatiicuha albatala. Saaxiriinta ma awoodaan, laakiin yaa akhrinaye, yaa fahansan hee? Yaa Suuratulbaqara faa'iidadeeda waa la yaqaanaaye, yaa fahansan hee? Yaa yaqaane hee? Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.